Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, fiidiyogan waxaan uga hadlayaa khataro fara badan oo kasoo wajihi kara canugaaga kaamirada ku dheggan mobilkiisa, laptopkiisa ama iPadkiisa. Marka hore, waa maxay webcam? Webcam waa kaamirada ku dheggan mobilka canugaaga, laptopkiisa ama iPadkiisa. Waa aalad yar oo loogu talagalay in lagu duubo fiidiyowyada amaba lagu qaado masawiro amaba lagula sheekaysto asxaabta iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Kaamiradan waxaa loo adeegsan karaa siyaabo kala gedisan oo wanaag ah, sida in carruurtaadu ay kala sheekaystaan ehelkooda dibadda jooga si maqal iyo muuqaal ah, amaba ay ku qaataan casharadooda Qur'aanka si toos ah iyagoo gurigooda jooga. Haddaba, inkastoo ay jiraan faa'iidooyinkaas, haddana waxaa jira khataro fara badan oo uga iman kara carruurtaada isticmaalka kaamirada. Maskaxda carruurtu weli waa ay koraysaa, sidaa darteed waa ay ku adag tahay inay kala saaraan runta iyo waxyaabaha khiyaaliga ah. Marka ay online-ka yihiin, waxay isku haystaan inaysan cidna arki karin, taasoo keenaysa inay ku dhiiradaan inay sameeyaan waxyaabo khatar ku ah noloshooda. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin waalidka iyo dadka waaweynba inay ka caawiyaan carruurta si ay u qaataan go'aano wanaagsan oo ku aadan wanaag u isticmaalka kaamirada. Isticmaalka kaamirada aad ayuu u sara kacay labadii sano lasoo dhaafay, taasoo keenaysa khataro fara badan oo hor leh. Waa maxay khataraha kasoo wajihi kara carruurtaada isticmaalka kaamirada? Qolyaha carruurta faraxumeeya waxay adduunka ugu jecel yihiin carruurta kaamirooyinka haysta, sababtoo ah si fudud ayay xiriir kula samayn karaan, dabadeedna uga samaysan karaan wax alla waxay doonaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah carruurtan waxay la soo koreen kaamirada iyo teknolojiyadda casriga ah. Sidaa darteed kaamiradu waa qayb ka mid ah noloshooda oo waxay u arkaan inaysanba noolaan karin kaamiradan la'aanteed. Sidoo kale, maadaama ay gurigooda joogaan, qolkoodana ku jiraan, waxay u haystaan inaysan jirin cid wax ku samayn karta, taasoo ah dareen amni oo been ah. Fikradda ah inay jiraan shakhsiyaad ka faa'iidaysanaya waxa ay ku sameeyaan kaamiradooda ka daadegi mayso carruurtan. Waxaa laga yaabaa in carruurtaadu si toosa ula sheekaystaan dad waaweyn oo ay ka barteen internetka, kuwaas oo iska dhigdhigaya carruur. Waxaa kaloo laga yaabaa in carruurtaadu ay ku qaldamaan fikirka ah internetka in si fudud lacag looga sameeyo ayadoo aysan cidna ogaanin. Waxaa jira aalado fara badan oo u fududeynaya carruurta inay waxyaabo khaldan sameeyaan iyagoo isticmaalaya kaamirada taleefankooda. Aaladahan waxaa ka mid ah application la yidhaahdo OnlyFans oo la ogaaday in carruurtu ay jirkooda ka ganacsadaan iyadoo waalidkood war iyo wacaalo toona u hayn. Gabar magaceeda la yidhaahdo Lia oo 17 jir ah ayaa furatay applicationkan iyadoo isticmaalaysa magac been ah. Gabadhan waxay markii hore ku bilowday inay masawiro ka qaaddo lugaheeda ka hor inta aysan sheekadu isku beddelin inay samayso fiidiyoyo galmo keligeed ah. Gabadhan waxay ka samaysay fiidiyoyadan iibintooda lacag gaaraysa 5,000 oo pound ka hor inta aysan waalidkeed ka warhelin. Gabadhan waa laga soo dalbanayay waxa ay duubayso iyo masawirada ay qaadayso. Dadka qaarna waxay ka soo dalbanayeen inay la kulanto si toos ah, iyagoo u ballanqaadayay lacago fara badan. Haddaba qiyaas, qarnigan aynu ku jirno waxaa suuragal ah in carruurtaada oo aan weligood gurigooda ka bixin ay jirkooda ka ganacsadaan si kas iyo ku talagal ah ama si kama ah. Mid kastooy ahaataba waa ay adag tahay inaad ogaato, sababtoo ah canugaaga waxa keliya ee uu u baahan yahay waa kaamiradan ku dheggan moobaylkiisa, taasoo u sahlaysa inuu sameeyo waxyaabo badan oo aan munaasab ahayn. Kaamiradahan waxaa loo adeegsan karaa in lagu rakaateeyo carruurtaada. Waxaa laga yaabaa.
in carruurtaada la soo waco, loona sheego in laga hayo masawirro iyo fiidiyoyo ay qaawan yihiin. Haddii ay samayn waayaan waxa laga doonayana, masawirradaas iyo fiidiyoyadaas lagu baahin doono baraha bulshada. Waxaa macquul ah inaan masawirro iyo fiidiyoyo toona laga hayn carruurtaada, laakiin lagu doonayo in lagu baqdangeliyo si ay u duubaan masawirro iyo fiidiyoyo hor leh oo aan munaasab ahayn. Dadka wax gareeya waxay gebi ahaanba la wareegi karaan koontaroolka kaamirada ku dheggan moobaylka canugaaga, laabtoobkiisa amaba iPadkiisa, taasoo u sahlaysa inay si toosa u daawadaan canugaaga una dhegaystaan wax kasta oo ka dhacaya gurigaaga. Waxaa kaloo laga yaabaa in canugaaga moobaylkiisa, laabtoobkiisa ama iPadkiisa virus lagu shubo, taasoo u sahlaysa kuwa wax gareeya inay shidaan kaamirada canugaaga mar alla markay doonaan. Viruskan qaabab badan ayuu kusoo wajihi karaa moobaylka canugaaga, laabtoobkiisa ama iPadkiisa. Waxaa laga yaabaa in email ahaan loogu soo diro canugaaga, canugaagana uu taabto linkiga ku lifaaqan. Waxaa kaloo laga yaabaa in canugaaga uu website galo, halkaasna uu viruska ka soo raaco. Sideed ku ogaan kartaa in koontaroolka kaamirada canugaaga lala wareegay iyo in kale? Waa ay adag tahay inaad ogaato in koontaroolka kaamirada lala wareegay in kale, laakiin haddii aad aragto nalka cagaarka ee ku ag dheggan kaamirada oo shidan adigoon isticmaalaynin kaamirada ama moobaylka, taasi macnaheedu wuxuu yahay koontaroolka kaamiradaas in lala wareegay. Waxaad kaloo ku ogaan kartaa haddii moobaylkaaga dhexdiisa aad ku aragto fiidiyoyo ama masawirro aadan adigu qaadin, taasi macnaheedu wuxuu yahay qof kale ayaa isticmaalay kaamirada moobaylka. Maxaad samayn kartaa waalid ahaan si aad uga badbaadiso carruurtaada khataraha ka soo wajihi kara isticmaalka kaamirada? La sheekaysa carruurtaada oo u sheeg inaysan marna ka aqbalin dadaysan garanaynin inay kala sheekaystaan kaamirada. Iska tuur applicationada aadan isticmaalin. Eeg applicationada isticmaala kaamirada oo ka xir isticmaalka kaamirada. Shorotee kaamirada idil ahaanteedba marka aadan isticmaalaynin. Moobaylka iyo kombiyuutarada marna yaysan dhaafin qolka fadhiga, oo ha u oggolaanin inay u qaataan qolkooda jiifka, khaasatan xilliga habeenkii. Carruurtaada ka dhaadhici inaysan marna aaminin dadka doonaya inay rakaateeyaan si ay u sameeyaan falal hor leh oo sii murjinaya xaalkooda. Carruurtaada weydii inay garanayaan qaabka loo report gareeyo dadka doonaya inay rakaateeyaan. Carruurtaada la daawo fiidiyowyada ka hadlaya ammaanka internetka ee carruurta. Moobaaladii kombiyuutarada carruurtaada antivirus software ku shub oo hubi in mar kasta la cusboonaysiiyo. Ugu yaraan isbuuciiba hal mar ama laba jeer canugaaga moobaalkiisa eeg masawirada lagu qaaday, fiidiyoyada lagu duubay, cidda lala xiriiray iyo qaabka loo isticmaala moobaalka guud ahaan intaba. Fadlan fiidiyoga gaarsii waalid kasta oo aad garanayso si ay uga warqabaan khataraha ka soo wajihi kara carruurtooda isticmaalka kaamirada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.